Kutubaha laga qoray akhriya. Waxay qoreen badda iyo dherarkeeda, waxay qoreen barriga, waxay qoreen dhirta noocyadooda kala duwan, ciidda noocyadeeda, buuraha, wax walba, biyaha, wax walba way qiimeeyeen. Iyagoo sameeyey warbixin dhammaystiran ayay hawsha soo dhaqaajiyeen. Innagana waxaanina dhex wareegaya ee samaysanaya doobiilayaasha iyo kuwan yidhaha waxbaan bedelaynaa, isku beddel, isku beddel, maxaa moodaysaa? Wax kale maaha, waa warbixin iyo waxa la raadinaya warkeennoo tafatiran baa halkaa la geynaya. Warbixintu waa darajada labaad. Darajada saddexaad waa maxay? Waa iskaanka, dad in la dejiyo. Waa taa magaalooyinka iyo qaybo badan ay degan yihiin dad ciid iyo camaarka ka badan oo Etoobiyaan. Waa kugu dhaldhali, way kugu badan, way kugu tarmi. Dabeetana marka dambe sidii Falastiin ka dhacday ayuunbaa la hubayn doonaa, isma la odhan doonaa.